Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan caawa sameynaa casho, cashadaas oo ah basta lasagna. Sidii aan u sameeyey iyo wixii aan ka sameeyey, daawasho wacan. Asxaabta qaaliga ah, soo dhadhawaada, la wadaaga asxaabtiina, sii share gareeya, wixii commenti ah hoos iigu reeba, insha Allahu tacaala. La socod wanaagsan. Waxaan hadda dabka saartay digsigii, waxaan bilaabanaynaa suugadii. Waxaan ku ritay xabad basal oo soo jarjaray, insha Allah. Waxaan haddana ku darayaa laba xaba yaanyo ah oon soo jarjaray, waan isku soo shiilayaa. Waxaan ku daray toon iyo kabsar caleen aan soo jarjaray isagana. Kadib in yaroo biyo ayaan ku daray, waan soo jajabiyey si fiican, yaanyada iigu soo shiilmate. Waxaan ku daraa in yaroo cusbo ah. Waxaan ku darayaa kalluun, xabad kalluuna gasaca, midka gasaca kalluunka ayaan isticmaalayaa, insha Allah. In yaroo biyo ayaan ku daray. Haddana waxaan sameysanaynaa bashameer. Waxaan dabka saartay digsi, waxaan ku riday 2-3 qaado oo bulubaan ah iyo 3 qaado oo bur ah, maasha Allah. Haddana waxaan ku darayaa koob caano ah, in yar yar ayaan ugu darayaa. In yaroo cusbo ayaan ku daro, taste aan rabo inay igu yeesho, insha Allah. Waa noo diyaar hadda bashameerkeeni. Haddana waxaan bilaabanaynaa inaan baastadii karsano. Baastada lasagna wataa magaceeda, meesha ayuu ku qoran yahay. Waxaan dabka saartay digsigii, biyihii markay ii karkareen waxaan ku ritay baastadii. Haddana waa inoo diyaar. Ovenka ayaan gashanaa, weelkii ovenka aan ku gashanay ayaan diyaarsanayaa. Baastadii ayaan hadda ku bilaabay. Haddana bashameerka ayaan kor kaga shubayaa, insha Allah. Ama cream, hadba sidaa u taqaanid, waa cream yaroo fudud, maasha Allah, sidaan u sameeyey. Haddana waxaan ku bilaabay suugadii. Cheese yar ayaan kor kaga daray. Tii qaybta kale ayaan kor ka saarayaa. Bashameerka daran korka marinaya. Haddana saas ayaan soo yeelay tii kalena, insha Allah. Hadda ovenkii ayaan gashanay, asxaabta sharafta leh. Waxaan u geeyey 180 dabka, maasha Allah. Hadda way nooga soo baxday, sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday, waad u jeedaan. Markaan dabkii kasoo bixiyey, waa walaashiin Saynab, macaankeeda iyo lagama sheekeyn karo dhadhankeeda, maasha Allah. Qofkii cuna ayaa ka sheekeyn karaa. Waa walaashiin Saynab Qaali idin leh, like, subscribe, share. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.